Kulanti xiise leh akhyaarta hawada nagala socotahay, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaasha ee xogihii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka oo xilka safiirnimo ka qaaday ku dhowaad 30 diblomaasiyiin ah oo u dhashay dalkaasi, Somaliland oo qirtay inuu dhaqan galay nidaamka e-visa oo ay joojin weysay amarkii dowladda federaalka Soomaaliya, taasi ee Somaliland ay hore u sheegtay in deegaanadeeda uuna ka dhaqangelaynin amarkaasi, islamarkaasna garoommada diyaaradaha ee deegaanadeeda aan laga ogoleen nidaamka e-visa. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu caddeeyey mowqifkiisa siyaasadeed ee dalka, waxaana uu ka digay muddo kororsi ay samaysato dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Trump ayaa dib ugu yeeray ku dhowaad 30 diblomaasiyiin oo ka kala socday safiirada iyo jagooyinka kale ee safaaradaha, tallaabo dib loogu qaabaynayo diblomaasiyadda Maraykanka ee dibadda, iyadoo mudnaanta la siinayo howlwadeennada inay si buuxda u taageeraan mudnaanta Ameerika ayaa horreysa ee madaxweyne Donald Trump. Madaxda howlgalka ugu yaraan 29 waddan ayaa lagu wargeliyey usbuucii hore in wakhtigooda uu dhammaanayo Janaayo, sida laga soo xigta laba sargaal oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka, kuwaas oo ka hadlay shuruudo aan la magacaabin si ay ugala hadlaan dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha gudaha. Dhammaantood waxay qabteen jagooyinkooda xilligii maamulkii Biden, laakiin waxay ka badbaadeen in xilka laga qaado bilihii hore ee Trump ee muddada labaad ee bartilmaameedka u ahaa inta badan xilalka siyaasadeed. Taasi waxay isbeddeshay Arbacadii markay bilaabeen inay ogeysiis ay ka helaan saraakiisha Washington, taasoo ku saabsan bixitaankooda dhow. Danjirayaashu waxay ku shaqaynayaan rabitaanka madaxweynaha, inkastoo caadiyan ay ku sugnaadaan jagooyinkooda 3 ilaa 4 sano. Kuwa ay saamaysay xilka qaadistu ma luminayaan shaqooyinkooda adeegga dibadda, laakiin waxay ku laaban doonaan Washington howlo kale haddii ay rabaan inay qaataan, ayay yidhaahdeen mas-uuliyiintu. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa diiday inay ka hadasho tirooyin gaar ah ama safiiro ay saameeyeen, laakiin waxay difaacday isbeddellada, iyadoo ugu yeertay nidaamka caadiga ee maamul kasta. Waxay xuseen danjiruhu yahay wakiilka gaarka ee madaxweynaha, waana xuquuqda madaxweynaha inuu hubiyo inuu leeyahay shakhsiyaad jooga dalalkan uu hormariyo ajendaha Maraykanka ayaa horreeya, islamarkaasina ah halkudhigga madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump. Isla wararka Maraykanka, madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanka laga yaabo inuu sii haysto ama iibiyo shidaalka ku jira maraakiib ay bishan ka qabsadeen xeebaha waddanka Venezuela. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka ilaalada xeebaha Maraykanka ay weli daba joogaan markab saddexaad. Isagoo la hadlayey wariyaasha ayaa waxa uu sheegay inay caqligal noqon lahayd in madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro xilka ka dego, inkastoo uu taageero siyaasadeed ka heliyo Shiinaha iyo Ruushka. Master Trump waxa uu hadalladan sheegay kadib markii uu ku dhawaaqay in ciidanka badda Maraykanku dhisi doonaan nooc cusub oo markab dagaal ah, isagoo loogu magacdari doono. Waxa uu sheegay in maraakiibtan ay noqon doonaan astaamo si cad u muujinaya awoodda Maraykanka. Somaliland ayaa si dadban u qiratay in nidaamka e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya dhaqan gelisay uu hadda si dhaba u shaqaynayo, islamarkaasina ayna awoodin inay si buuxda u joojiso, inkastoo ay ku adkaysanayso in fiisahaasi uuna ka shaqaynaynin deegaanadeeda. Wasiirka duulista iyo garoomada Somaliland Fu'aad Axmed Nuur oo la hadlay warbaahinta isagoo booqasho ku jooga boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay in weli aan xal sharci ah laga gaarin muranka maamulka hawada ee maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina sidoo kale aan wax heshiisa laga gaarin qadiyadda e-visa. Wuxuu ku eedeeyey Soomaaliya inay si khaldan uga faa'iidaysanayso heshiiskii 2012, isagoo sheegay in Muqdisho ay uga dhigtay mid u sahlaya inay ku muujiso inay maamusho hawada Somaliland. Wasiir Fu'aad ayaa sheegay in Somaliland ay arrimahaasi sharci ahaan u daba soconayso si ay u raacdo waddooyin ay ku muujinayso, sida uu yidhi, in Soomaaliya ayna awood sharci ah ku lahayn Somaliland. Hase yeeshee, marka la joogo e-visa, wasiirku wuxuu qirtay in rakaabka la weydiinayo e-visa, taasoo muujinaysa in nidaamku uu dhaqan galay, inkastoo uu ku dooday in Somaliland aysan aqbalayn. Waa sax, e-visa dadka waa la weydiinayaa, ayuu yidhi, balse wuxuu ku celceliyey in Somaliland ay dunida u caddaynayso in fiisaha Soomaaliya uuna ka shaqaynin Somaliland, islamarkaasina aan lagu geli karin deegaanada ay maamusho. Markii la weydiiyey sababta ay Somaliland uga hortegi weyday in shirkadaha diyaaradaha iyo garoommada caalamiga ay u hoggaansamaan shuruucda e-visa, wasiirku wuxuu sheegay in duulimaadyadu ay ku shaqeeyaan xeerarka caalamiga, kuwaas oo oggolaanaya in socdaalaha la weydiiyo hal fiiso ama hal dalkugal. Wuxuu ku tilmaamay e-visa isbaaro ay Muqdisho ku raadinayso sharciyad, isagoo sheegay in Somaliland ay arrintaasi la wadaagtay caalamka, islamarkaasina ay rumaysan tahay inaynan sii socon doonin.
Dowladda Soomaaliya ayaa horraantii Sebteembar dhaqan gelisay nidaamka e-visa, waxaana si deg dega uga dhashay muran siyaasadeed iyo mid farsamo kadib markii Somaliland ay ka hor timid. Sidoo kale, muranka dhanka hawada oo bilowgii 2024 sababay qalqal ku yimid qaar ka mid ah duulimaadyada ayaa hakaday iyadoo aan wax xal rasmi ah laga gaarin. Somaliland ayaa hore u sheegtay inay dacwad ka gudbinayso dowladda Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay ku takrifal awoodeed islamarkaasina la xidhiira arrimaha hawada, halka ay Soomaaliya eedamahaasi ku tilmaantay kuwa aan sal lahayn, kuna adkaysatay in maamulka hawada uu yahay mas-uuliyad u taala dowladda federaalka. Sanadkan 2025 khilaafka ayaa mar kale soo cusboonaaday kadib markii shirkadaha sameeya duulimaadyada caalamiga ay ku waajibisay rakaabka wata basaboorada ajnabiga inay wataan e-visa, taasoo Somaliland ku tilmaamtay tallaabo aan sharciyad ku dhisnayn, balse hadda muuqata inay si dhaba uga dhaqan gashay habsocodka safarka. Beesha Ciise oo lagu qaaday duulaankii ugu xoogganaa. Beesha Gudubiirsi ayaa weerar xooggan ku qaaday beesha Ciise ee deggan deegaanka Habaas ee gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Beesha ayaa muddooyinkii dambe sheegaysay in beesha Ciise ay waddo duulaan ballaaran oo ay rabto inay dhulkooda kaga qaataan, waa sida ay sheegeen, islamarkaana ay si weyn uga hortegayaan duulaanka ay beesha Ciise rabto inay ku qabsato magaalada Saylac iyo deegaanada kale ee gobolka Salal. Dadka deegaanka ayaa sheegay in jabhad uu soo abaabulay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay weerareen shacabka ku dhaqan deegaanka Habaas oo qiyaastii 98 kilomitir u jira magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ee maamulka Somaliland. Kadib weerarkaasi, shacabka deegaanka oo feejigan kana warqabay dhaqdhaqaaqa kooxdan hubaysan ayaa si deg deg uga jawaabay, taas oo keentay in kooxihii weerarka qaaday dib loo riixay. Si kastaba, waxaa suurtagal ah haddii aan la kala dhex gelin labada beelood in dagaalku ku fido meelo badan oo ka mid ah galbeedka Somaliland, islamarkaana suurtagal ka dhigi karta haddii dagaalku sii socdo in laisla soo gaadho magaalooyinka waaweyn sida magaalada Boorama, oo ay suurtagal tahay in beesha Ciise weerarto, maadaamuu muddooyinka u dambeeyey diyaarinaysay ciidamo badan oo ka kala yimid meelo kala duwan, islamarkaana hadda iyaga weerar lagu yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed culus ka soo saaray xaaladda dalka, isagoo caddeeyey mowqifkiisa siyaasadeed. Farmaajo ayaa sheegay in khatarta amni ee hortaagan qarannimada Soomaaliyeed iyo badqabka nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ee weli ka imanayso kooxda Al-Shabaab. Isagoo hoggaanka talada dalka ayaa ku eedeeyey in tan iyo markii uu talada la wareegay uu ka leexday hanaankii dowladhiska Soomaaliya oo lafdhabarka u ahayd siyaasadda loo dhan yahay. Waxa uu hoggaanka hadda jira si keli talisnimo ah wax kabedel ugu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, iyadoo aan loo marin jidka sharciga iyo heshiis loo dhan yahay midna, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wuxuu madaxda qaranka ugu baaqay inay la yimaadaan isbeddel iyo siyaasad qaran oo lagu sixi karo arrimaha in ciidanka xoogga dalka uu burburo ama uu gudan waayo waajibaadka loo igmaday, sida uu sheegay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka digay muddo kororsi aan sharciyad haysan, doorasho hal dhinaca iyo in dalka loo horseedo in layska garab dhiso laba dowladood oo laba dastuur kala wata. Tan iyo dib u asaaskii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee sannadkii 2000 lagu soo dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd, waxay ummadda Soomaaliyeed ku jirtay halgan siyaasadeed oo hadafkiisu ahaa dib u dhis qaran oo taabagal ah oo gudan kara waajibaadka ka saaran ilaalinta gobonnimada, midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, awoodna u yeelan karaa daryeelka iyo adeegga shacabka Soomaaliyeed baahida u qabaan. Inkastoo dadaallo badan oo naf iyo maalba lagu bixiyey sidii loo gaari lahaa himilooyinkaasi, haddana waxaa cad in dib u dhac weyn ku yimid xaqiijinta ujeeddooyinkaasi qaranka. Haddaba, anigoo aaminsan in laga maarmaan tahay in ummadda Soomaaliyeed marnaba ka quusan karin gaarista himilooyinkooda qaranka, ayaa waxaa xusid mudan in mas-uuliyadda koowaad ee ilaalinta wadajirka dalka iyo daryeelka shacabka loo doortay hay'adda dastuuriga ah iyo madaxda qaran oo ahayd inay wax walba ka horumariyaan waajibaadkooda dastuuriga ah.